Haddaba maxaa ka dhexeeya jilaayaasha Tiger Shroff iyo sidoo kale Disha Patani? Miyay isjecel yihiin mise waa? Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinayaa, saaxiibayaal. Marka hore soo dhowaada, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keenna iyo YouTube-keenna Iimaan Show follow, subscribe na soo dhahdaan, muuqaalka like inoo saara, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan u sii gaaro. Mahadsanidin asxaabtiina qiimaha badan ee nagu xiran. Soo dhowaada. Jilaayaashan ayaa isla jilay taxanaha markaasi aflaamta Baaghi, Baaghi 2 oo markaasi soo baxay sanadkii 2018-kii iyo sidoo kalena Baaghi 3 oo soo baxay sanadkii 2020-kii. Waana markaasi aflaam markaad eegto natiijo ahaan guulo gaaray, maadaama uu blockbuster noqday filimka Baaghi 2 ee la daawaday 2018-kii oo ka mid ah aflaamtii ugu fiicnaa ee sanadkaasi shaashadaha Indiya laga sii daayey. Tiger Shroff iyo sidoo kale atriishadan oo lagu ammaanay. Labadan jilaa ayaa warbaahinta Indiya waxay ku tilmaameen inuu xiriir jaceyl ka dhexeeya, balse wararkan xanta ah ee markaasi ku aadan in labadan jilaa ay yihiin kuwo is-shukaansanaya ayaa soo ifbaxday tan iyo markii ay ka soo muuqdeen muuqaalka muusiga Befikre. Tiger Shroff iyo sidoo kale Disha Patani ayaa dafiray in xiriirkooda si rasmi ah loo shaaciyo. Labadan jilaa lagu xamanayay in ay is-shukaansanayeen sannado badan way ahaayeen kuwo xiriir jecel oo khatar dheer ah uu ka dhexeeyo. Tiger Shroff iyo Disha Patani ayaa lagu xaman jiray in ay is-shukaansadaan, balse dad yar oo fanka ka tirsan ayaa xitaa aaminsanaa in labadooduba jaceyl qoto dheer ah ay isku hayaan, islamarkaana ay yihiin hadda kuwa aad iyo aad isku jecel oo jaceyl iyo xiriir weyn intaba uu ka dhexeeyo. Tiger iyo sidoo kale Disha Patani midkoodna kama hadlin xiriirka labadoodaba ka dhexeeyo ee ku saabsan xiriirka jaceylka. Sida horey loo sheegay in markaasi lamaanaha ay kala tageen, taageerayaashooduna weli ma aaminsana in markaasi jilaayaashan ama lamaanahan ay kala tageen marka loo fiiriyo, maadaama aad iyo aad u jecel yihiin lamaanahan markay aflaamta isla jilayaan. Tiger Shroff hooyadiisa Ayesha Shroff ayaa markaasi soo bandhigtay arrin naxdin leh oo ay dadka oo dhan ka yaabisay. Mid ka mid ah waraysyadii ugu dambeeyey, Ayesha ayaa shaaca ka qaaday in wiilkeeda iyo Disha Patani aysan weligood is-shukaansanin. Waxay sheegtay inay ahaayeen saaxiibo isku dhow oo xitaa hadda ay yihiin saaxiibo. Tiger hooyadiisa ayaa sidaasi sheegtay, laakiin waxaa xusid mudan in ay jeceshahay oo qurah Disha Patani aktarka Tiger Shroff, waxaana lagu tilmaamaa in jaceylka uu yahay hal dhinac oo markaasi ka socdo Disha Patani. Waxay markaasi ku kasbadeen quluubta daawadayaasha iyagoo ku kasbaday qaabjilinka wacan ee ku soo bandhigeen qoobka ciyaarka ee markaasi fideoga ama heestaasi. Labadan jilaa sida iska cad wax xiriir ah kama dhexeeya oo jaceyl ah, keliya waa saaxiibo ee isugu baxdo, balse warbaahinada Indiya ay sheegaan in ay yihiin kuwa aad isku jecel oo uu xiriir nafta ka dhexeeyo. Tiger Shroff waa jilaa Hindi ah kaasoo dhashay 2dii Maarso 1990-kii, waa 33 sano jir cimri ahaan, waxaana aabbo u ah halyeega markaasi Jackie Shroff oo ahaa isna toor ka tirsan shirkadda Bollywoodka. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, wixii muuqaalkan kaaga baxay oo aragti ah nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Intaa muuqaal xiise leh oo sidan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.